Waxaa dhacday Madiinatulmunawara, Madiinatu Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wa adkaa tasliimaatihi calayh, Imaamu Maalik oo magaalada Madiino ku sugan, xilligii Imaam Maalik weeyaan. Madiina waxaa ka dhacday waxaa geeriyootay inan gabar aa geeriyootay. Markaasaa gabadhii waxaa loogu yeeray islaan dhaqdo aa loo wacay, oo markaasi say u dhaqda ahaan aa loogu wacay. Islaantii gaasilada ahayd meedka dhaqaysay, inanta dhaqaysay, iyadoo marka dhaqayso gabadhi farjiga markay soo gaarto iyadoo meeraysaa waxay tidhi: Allah ilahay, meesha may xumaan ku samaysay, xumaan badan ay ku samaysay, saasay tiri. Biqudrati jabbaar waxaa dhacday farjigii gabadhii meedka ahayd iyo islaantii gaasiladeed gacanteeda inay isku dhegaanba dhab, wax kala fujiyaa la waayay, waa isku dhegan yihiin. Haye, dadkiina bannaankay dhoowan yihiin. Waxaa la leeyahay haa, meedki waa la dhaqooyaahe, haa, ala fadhiista le, wax yar waa lasoo bixi doonaa. Waxayba ku jirto islaantiina ku jirto oo wax soo socdoba aan lahayn. Markaasaa waxaa la yidhi say wax u jiraan, aa la soo weydiiyey, hala fiiriyaba. Islaantii markii la fiiriyey, ya cajaa'ibtaanaaba haysataba, gacanteediiyaba farjigii inantii meydkeed ku dheganba. Allahu akbar. Haddii marka arrinkaas uu dhacay oo bulshadii ay yaaweenay, tacajuc weynay, fajaceen, culimmadiiyaa marka waxaa laga weydiiyey fatwoosho. Fatwaa la rabaayaa layidhi, arrin mucjize ah aan horeba loo arkina dhacday. Culammada qaarkooda waxay iftoodeen marka haye, gabadhana meedka ah waaba meedo waxaad gudba kare, qoftaan nool aan idin weydiinaynaa aa gacanteedii la goynaa si ugu foqda ahaan kow. Saasay ayaga ay firtiyoodeen culamada qaarkood. Midda nool oo gaasilada ahayd aa inta farjiga ku dhegan laga goynaya, inaan qoftaas kale meed waayo laguma tacdin karo, lagu xadgudbi karee, xurmay leedahay, idanna markaasina looma qabo in la gooye. Qaarkoodna waxay iftoodeen culammada oo zamankaas joogeen Imaam Maalik xilligii, waxay yidhaahdeen qoftan qof nool weeyaane, ee adduunyo badanaa sugaysaahe, qoftaanaaba iska geeriyootay, ya iidala hilibkeeda gabal aan ka goyno, qoftan haliska daayo. Qaarkoodna saasay yidhaahdeen. Iyadoo arrintii saas ay marayso, culimmadii fatwoosho ya ay heeyaan oo arrintii jiiq lasku yahay, culimmadu waxay yidhaahdeen marka Imaam Maalik ha loo tago. Imaam Maaligaa jooga. Imaam Maalik markii arrinta loo sheegay, aniga halay daayo buu yidhi, aniga halay daayo uu yidhi. Imaam Maalik wuu soo dhaqaajiyey gabadhii gaasilada ahayd uu yimid. Wuxuu yidhi, ila wuxuu fahmay meesha inuu dembi ka dhacay. Adiga maxaa istiri u yidhi markay gabadhaa dhaqayso?
Markaasay tiri aniga eenan arrinkaani arrinkaanan dhahay ya maran farjiga dhaqaya Allah maxaa xumaan badan maxay ku samaysay saasan dhahay saasay tiri. Imaam Maalik markaas wuxuu yidhi meesha xad baa markaasan yeelaaye qoftan xadkaa laga oofiyaa la yidhi hala karbaash qasladii. Markaasaa la karbaashay gacantii iyo farjiina way kala foqeen. Marka 80 jalda xadulqadaf aa lagu dhufay. Saasaa marka qisadaas ay ahayd. Markaasaa magaalada Madiino dhan waxaa la naadiyey nin iftoon kara ma jiro ya Imaam Maaligoo magaalada Madiino ku dhex sugan ya ha nin iftoon karo oo mas'ala ka jawaabi kara ma jiro ya Imaam Maaligo magaalada Madiina dhexdeeda ku sugan. Marka qofka meedka dhaqayo inuu ahaado qof xur ah oo wixii kheer uu arko oo meedka uu ku arko inuu sheego, wixii xumi uu ku arkay inuu qariyo.